Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Ka taxadar coronavirus, waa dilaa halisa.
Ku dadaal inaad hubiso caafimaadkaaga si aad u badbaadiso qoyskaaga, naftaada iyo bulshada.
Ka digtoonow badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa xil na wada saaran.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, waa habeen Sabtiya Axaddii soo galayso 21-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awooddu la idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in muddo 48 saac ah ay furtay duulimaadyada caalamiga ah oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Waxaan idiin soo gudbi doonnaa war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan ku soo qaadan doonna haddii Allah awooddu la idmo waxaa ka mid ah dad badan waxay aaminsan yihiin in sabab la xiriirta duulimaad hakad galay maanta oo diyaaradda Etoobiya Airline ay sabab u ahayd in la furo ama dib loo howlgeliyo duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya.
Maxay ku tusinaysaa marka taasi? 48 saacadood duulimaadadii ayaa dib loo fasaxay. Ma waxaa dib loogu fasaxay wadanka safe ayuu ahaa, coronaviruska ma uusan jirin, dadka hadda coronavirus qaba wadanka ha soo galaan miyay ka dhigan tahay? Waa runtii su-aal argagax leh waaye haddii sidaas loo dhigo.
Somalilan waxay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qalqalgelinayso amniga hawada Soomaaliya iyo Somalilanba. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qoraal ka soo baxay Somalilan. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Wareysa caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awooddu leedmo waxaa ka mid ah taliska ciidanka asluubta Soomaaliya waxay joojiyeen booqashadii loogu imaan jiray maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe sabab la xiriirta cabsi laga qabo faafidda coronavirus. Waan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in aysan Soomaaliya qaadan doonin deen dambe. Waxaa kaloo aan caawa idiin soo gudbi doonaa howlgal lagu baarayo ama looga hortegayo gaadiidka bensalka ah iyo xashiishka ama maandooriyaha noociisa kala duwan oo ka socda Beledweyne. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaa maqli doontaan. Sidoo kale Xog Waraysi waxaan ku soo qaadan doonaa maamulka magaalada Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegeen koronaviruska adduunka faraha ba'an ku haya inuu uga daran tahay jadeeco deegaankaasi ka jirta.
Wax walbaa suuroobi kara. Jadeecadoo kale hadda coronavirus oo adduunka ka qaylinaya, annaga jadeecada nooga daran. Dhowr maalmood gudahood yaa waxaa ku dhimatay taarikh 15, taarikh 18 saddex ilmood dhintay, kuwo kalena way la xanuunsan yihiin.
Gobolka Gedo ee Soomaaliya waxaa ka jira dhadhaaqi ciidan. Sidoo kale barnaamijkan Xog Wareysa waxaan ku soo qaadan doonaa xubinta kalamaan iyo heestan. Qodobadaasi waxay kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiibaal maqli doontaan. Xog Wareysi waxaa soo saaray Faysal Cabduqaadir, waxaa farsameynaya Cabdirasaaq Xasan Axmed, anna waxaan ahay Xuseen Cabdulle. Waa mar kale iyo KNN.
Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baan nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira. Guux guux u baxay. Guluf guluf ku tegay. Gigya gigis beddelay. Garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay. Gole gole u duday. Garab garab ka tegay. Geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay. Gole gole u duday. Garab garab ka tegay. Geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee. Ingidiba la furo gooraan fogayn.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in muddo 2 maalmood ah ay fasaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya duulimaadyadii caalamiga ahaa, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Waxayna sababta ku sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay doonayso in dad Soomaaliya u soo socda oo qaarkood taransad ku jira ay dalka soo galaan. 3 ilaa 4 qodob ayaa lagu sheegay sababta. Waxaa lagu yidhi: 1, in muddo 2 maalmood ah la fasaxo diyaaradaha keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamiga ah oo ay ku degi doonaan garoomo cayiman. 2, in loo hoggaansamo amarada wasaaradda caafimaadka ee la xiriira muwaadiniinta soo maray ama muwaadiniinta dalka soo gelaya amaba ka yimid waddamada ay dhibaatooyinka ka jiraanba in lagu sameeyo karantiil iyo baaritaan ku saabsan coronavirus. 3, in muddo 2 cisho ah kadib la joojin doono duulimaadyada caalamiga ah si loo dhaqangeliyo awaamiirtii hore ah ilaa 15 cisho in hakad duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ay galaan, iyo in waddanka dadka soo gelaya la karantiili doono muddo 14 cisho ah si loo hubiyo caafimaadkooda. Arrintan waxaa soo baxaya warar kale oo dheeraada oo ku saabsan in warqaddan ay ka dambeysay kadib markii diyaarad Ethiopian Airline maanta muddo saacad ku dhow ay hawada Somaliland ku xayirneed oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diidaneed in garoonkaasi ay ka degto si aan loo jibin awaamiirtii hore ee ah in duulimaadyada caalamiga ah la joojiyey. Markii dambe wadahadal iyo is-afgarad dhacay ayaa lagu go'aamiyey in diyaaraddaasi Hargeysa ay ka degto. Wixii markaasi ka dambeeyna warqaddan ayaa soo baxday. Dad badanna waxay ku tilmaameen mid lagu qancinayo ummadda Soomaaliyeed maadaama ay dhaqan geli weyday Etoobiya amarkii ahaa in duulimaadyada caalamiga la joojiyey. Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya ay qalqalgelinayso ammaanka hawada Soomaaliya ama Somalilanba, waxaana warkan sheegay maareeyaha hawada Somaliland.
Maanta war-saxaafadeedkan waxaan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno airspace-ka Somaliland. Waxaan maanta halkan anoo maariyey guude hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudaheeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay.
Ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso. Hawada anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayso, laakiinse sharikad alliyaale sharikaddii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayno waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay.
Maareeyaha duulista ama maareeyaha hawada Somaliland ayuu kaasiya saaxiibyaal shir jiraado Hargeysa ku qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeynayay in ammaanka hawada Somaliland ay qalqal gelinayso. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada ayaa arrintan waxay ku tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aan qaldan ee qaadatay oo ahaa in dib loo howlgeliyo ama la furo duulimaadyada caalamiga ah, waxayna ku taliyeen in go'aankii hore dowladdu aysan ka laaban ee ahaa in la xayiro muddo cisho ah ama dhowr cisho ahaba duulimaadyadii dalka uga imaan jiray dibadda si looga fogaado khatarta cudurka faafaya ee coronavirus. Cabdiraxiin Cali Cabdikunaaye oo ah aqoon-yahan arrimaha bulshada ka hadla ayaa dowladda federaalka ah ku eedeeyey in ay tallaabo qaldan qaaday.
Waa mahadsantihiin Kulmiye, aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaya. Marka hore bulshada dhegeysanaysana waan salaamaya. Barnaamijkan kolle waan maqalnay ka bulsho ahaan in wasiirka duulimaadka uu ku dhawaaqay 48 saacadood in la furay duulimaadyadii caalamiga ah, weliba sababo jira ama dana jira dartoodii loo furay. Siduu kolleyba wasiirka uu sheegay, dad ku xaniban garoomada ama dalalkii ay rabeen inay kasoo baxaan, markay kasoo baxeen kuwii ay transitka ku ahaayeen ay xamili laayihiin oo dalkii ay u socdeen aysan gaarin. Sidaa daraaddeed marka cabashooyin badan oo soo gaartay wasaaradda duulimaadka, in cabashadaas isagoo ka duulaya oo tixgelin samaynaya in wadankii 2 maalmood ama 48 saacadood duulimaadyadii caalamiga la furo, runtii waan maqalnay. Laakiin annaga haddaynu nahay bulshadii ama bulshada rayidka ah, cabsi badan ayaan ka qabnaa arrinkaas, shaki badanna waan ka muujinaynaa, taasoo ah laba arrimood oo runtii isdul taala. Marka horeba sabab ayaa jirtay in la xiro garoonka ama duulimaadyadii caalamiga la xiro, taasoo ka dhalatay cabsida maanta coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay dunida. Ayadoo taas laga duulayo ayaa waxay inoo sheegtay wasaaradda inay hayso afar qof oo socdaal waddanka ku soo galay oo dalalka laga shakisan yahay kasoo jeeda, lana karantiilay. Karantiilkii ka gadaal kiis ka mid ah afartii qofood oo xirneed in qof ka mid ah kiiskii coronavirusa laga helay. Sidaa daraaddeed dowladda ay ku dhawaaqday in coronavirus waddanka kiis ka mid ah laga helay, lana joojiyey goobihii waxbarashada la xiray, duulimaadyadii caalamigana la xiray, dowladaha dariska wixii kasoo bixi jira ama wixii u dhoofi jira dhammaan la xiray. Ayadoo taas ay taagan tahay oo rag badan oo siyaasiyiin ama rag badan oo aqoon-yahanana ay ka hadleen kiiskaas, dowladdu ay runtii ay sheegtay, ay ku dhawaaqday. Aniga shaksiyadeeda ka kunaay ahaana runtii wax badan aan dhaliishanahay, sababtoo ah afartaas qof ayagu cirka kama aysan soo degin, diyaarad ayay la yimaadeen. Waa sida inoo sheegeen, diyaaraddan afartooda keliya ma aysan saarneen, dad kale ayaa la saarnaa. Haddii afartaas suspect ay noqdeen oo la qabtay oo la haayo, mid ka midaana uu ku soo baxay, afartaas dadkii diyaaradda la saarnaa oo bulshadii ku milmay maxay noqon doonaan? Natiijada kasoo bixi doonta horta maxay noqon doontaa? Ayadoo cabsidaas ay taagan tahay ayaa haddana waxaa soo baxa warar kaleeto ah in coronavirus uusanba wadankii soo gaarin, uusan wadankii ka jirin. Dowladda Soomaaliya ay ku fududaatay go'aankaasi ayaa misana ayadoo taas loo dhaga taagayo ayaa waxaa dhacday in maanta lagu dhawaaqo la yidhaahdo 48 saacadood ayaa duulimaadyadii dib loo fasaxay. Maxay ku tusinaysaa marka taasi? 48 saacadood duulimaadyadii ayaa dib loo fasaxay. Ma waxaa dib loogu fasaxay wadanka safe ayuu ahaa, coronavirus kama uusan jirin, dadka hadda coronavirus qaba wadanka ha soo galaan miyay ka dhigan tahay? Waa runtii su-aal argagax leh waaye haddii sidaas loo dhigo. Dhacday dalalka deriska haddii ay noqoto inay dad ka yimaadaan ama meelaha lagu xaniban yahay ay dad ka yimaadaan, dowladdu waxay sheegtay dadkaas waan karantiilayna ayay dhahday. Awoodda lagu karantiilayo dadkaas Isbitaal hadda maanta diyaar ah oo diyaarsan oo qalabkii u dhan yahay, dhakhaatiirtii ay u dhan tahay oo waddanka aan ku ognahay miyaa jira oo aan aragnay? Intee lagu hayn doonaa?
Marka waxaa jira, soo lagama yaabo meelaha aad adigu ka eegayso meel aan ahayn in dowladdu ay wax ka fiiriso, maadaama iyada ay xog ogaal u tahay halka ay waxyaalaan iyo siday wax u jiraan?
Way dhici kartaa. Dowladda waa runtii way naga aragti dheer tahay, way naga gacan dheer tahay, laakiin annaga shacabkiyaa nahay, shacabka loo murugoonayo oo loo dhiidhinayo oo in cudurka uusan soo gaarin ayaa nahay. Xaqna waxaan u leenahay wax walboo socda siday u socdaan inaan ogaano, shafaafiya ama daahfurnaan in wixii aan u ogaano meesha, maxaan ku yidhaahdaa, dadkaas lacala hadday yimaadaan, dadkaas hadday lacala yimaadaan meeshii lagu qaban lahaa ama lagu xareen lahaa, qol iyo qof maa diyaarsan. Airbortka waan ka qabnaa, waan ka warqabnaa maanta intuu leeyahay baaxad ahaan, qol iyo qof maa u diyaarsan. Isbitaal degdeg oo loo dhisay oo caalamiya oo hadda dadkaas dhakhaatiirta ay ku diyaarsan yihiin iyo kalkaaliyaasha ay ku diyaarsan yihiin, dadkaas markay yimaadaan oo lala tacaalaya xaaladooda subaxba ama maalinba maalinka ka dambeysa laga wardoonaya miyaa diyaara? Waxaasoo dhan ayaa waxay u baahan yihiin runtii waa su'aal. Teeda kaleeto, su-aasha meesha ku jirtoo kale waxay tahay, haddii ay dhacdo duulimaadyadaas in la fasaxo, dad ay soo galaan oo la yidhaahdo dad laga shakisan yahay ayaa la qabtay, dadka laga shakisan yahay keligooda diyaaradda ma aysan soo raacina, diyaaradda dad baa la
Arrintaas waa sheegtay, waa mahadsanta. Waxaa jira warar sheegaya in sababta loo furay duulimaadka 48 saac maanta inay tahay diyaaradda Ethiopian Airlines oo damacada inay Hargeysa ku degto muddo saacado ah ama daqiiqado badan ahna hawada ku laabanayso, loo diidanaa inay degto. Markii diyaaraddaas ay soo degtay kadib ayaa warqadan soo baxday, iyadoo lagu qancinayo Etoobiya, Soomaalidana laga dhaadhicinayo inaanay u arkin diyaarad amar la'aan inay Soomaaliya soo gasho. Marka ma is leedahay arrintu meeshaas ayaa keentay duruufta, ujeeddo kale lagama laha?
Barnaamijyada taagan runtii oo bulsho ahaan annaga aan wax badan aan saluugsanahay way badan yihiin. Midda Etoobiya kaliya maahan, barnaamijyo badan ayaa jira oo runtii annaga ka bulsho ahaan aan saluugsanahay. Haddii ay noqoto qancin qolo kaleeto lagu qancinaayo oo dhibaatada ka imaada berri kamaal ay noqon doonto mid safmareena, Ilaahay nooma kase ay noqoto mid safmareena, annaga haddii Etoobiya inta noo soo gurmato isbitaalle iyo maxaan ku yidhahdaa waxay noo dhisay ama gargaarayna siinas ma jirto. Waa dal annaga naga daran oo baahan oo maxaan ku yidhahdaa maanta annaga aan ka roonaha way. Midda labaad, siyaasiyiinteenna xanta kaleeto magaalada ku jirta waxay tahay waddankan waxaa waaye bahal jaad la yidhaahdo oo qariban oo Ilaahay cirka ka soo riday oo bulshadii Soomaaliyeed dhulka la galay ayaa jira. Madaxdeenii dad badan oo maanta shaqada maxaan ku yidhahdaa haya oo bulshadii ay shaqo u haya ama bulshadii ay shaqo ku sugaysa ayaa bahalkaas ku shaqeeya oo ku xiran. Sidaa daraaddeed marka kaas oo waddanka laga mamnuucay soo gelistiisii, dhibaatooyin badan oo ka imaadayna ay dhacday in maxaan ku yidhaahdaa wax badan ay qabsoomi waayaan, xoogaa culeysyo badan meeshaas ka yimaada naftirkeeda, xanta iyada naftirkeeda meesha way ku jirtaa. Si kastoo ay ahaataba, annaga haddii aan nahay bulshadii oo bulshadii rayidka, waxaan xaq u leenahay wax allaala wixii maxaan ku yidhahda badbaadadeena horta inaan dowladda kula xisaabtano xaq ayaan u leenahay. Waxaan xaq u leenahay inaan uga dambeynana xaqaan u leenahay. Laakiin barnaamijyo badan oo mugdiya oo su'aalo runtii ay u baahan yihiin, su'aalahaas badanoo annaga naga dhex guuxaya ka bulsho ahaan oo naga dhex guuxaya, waxaan xaq u leenahay in naloo caddeeyo, telefishinka lasoo fadhiisto sida ay waxyiin wax la sheego. Laakiin raalagareen doona gaara lagu raalagareynayo iyo barnaamij runtii oo awalba maxaan ku yidhahdaa magaaladan dhibka ku haayay dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba dhib ku haay, haddii loo darsaday maalin iyo laba maalin oo waddanka ka maqnaa loo darsaday darteedana lagu marmarsiyoona laleeyahay duulimaadyadii dad dib baa loo fasaxay, iyadoo laleeyahay dad Soomaaliyeed baa meelahaas ku dhibaataysan. Laakiin runtii dhibaatadu taas aysan ahayn aan ku oorkacsanna hadday sheekadu ay tahay, dalkaani waxaa waaye wuxuu usii socdaa haadaan buu kasii dhici rabaa, gudcur ayuu usii socdaa. War dalalkii annaga naga waaweynaa oo naga awooda badnaa ayaa cudurkan maare u waayey. Ilaahay subxaana watacaala annaga nama soo gaarsiiy ayaan mar walba afka ku haynaa. Haddii marka loo qiildayayo cudurkaas noocu ma inuu waddanka ku soo galo, ayadana runtii waa ayaan darre inteeda la eg. Af buuxa ayaan waxaan ku leeyahay barnaamijkaas in laga laabto waaye. Haddaanan laga laabanina caqabada maxaan ku yidhahdaa foolxumada ka dhalan doonta bulshada Soomaaliyeed haddaba inay sii ogaato ayaana uga maxaan ku yidhahdaa usii sheegaya.
Cabdiraxiin Cabdi Kunaaye oo ah aqoon-yahan arrimaha bulshada ka hadla oo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilaya go'aan ay ka laabatay ahaa in duulimaadyadii Soomaaliya ee caalamiga ahaa muddo 48 saac ah ay socon doonaan xilli kal hore la joojiyey.
Ka taxadar coronavirus, waa dilaa halisa.
Ku dadaal inaad hubiso caafimaadkaaga si aad u badbaadiso qoyskaaga, naftaada iyo bulshada.
Ka digtoonow badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa xil na wada saaran.
Gebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda saacadii lasoo dhaafay baaritaanno ay sameynayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, waxa ayna booliiska saraakiil u hadla ay sheegeen in ay beegsanayaan gaadiidka muraayadaha madow ama bensalka loo yaqaano. Tiro baabuur ayaa saldhigga magaalada Beledweyne ku xayiran, kuwaas oo la sheegay in ciidamadu ay soo qabteen, halka tobaneeyo kalena ay muraayadahaasi madow ay ciidamadu ka fiiqeen. Sidoo kale xaafado ka mid a Beledweyne iyo duleedka magaalada goobo beera ah oo la sheegay in muqaadaraadka noociisa kala duwan lagu iibiyo ciidamadu ay baaritaano ka sameynaya dad u soo qabqabteen. Taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne Muuse Salaad Weheliye ayaa iga warramay baaritaanada ay wadaan.
Niyow, howlgalladaasi waxay ahaayeen howlgallo ku saabsan guud ahaan amniga degmada Beledweyne. Haddii waana waajibaadna saaran, marka la isku soo duubo howlahaasay ahayn.
Marka ujeeddada ugu weyn oo aad ka leedihiin maxaa weye baaritaanka aad bilowdeen?
Ujeedada ugu weyn haddee mar haddii aniga lay magacaabay muddo ka hor isbedelada magaalada in aan laga dareemana ay tahay, sababii lay magacaabana inaan sare u qaado, inaan yani dhanka amnigana waajibaad saaran waaye. Marka anoo kaashanayo Allah subxaana watacaala iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo laamaha amniga, waxaan isla qaadanay sidii amniga loo sugi lahaa. Qodobaan isla soo bandhignay, qodobadii aanan fulintooda ku guda jirnaa insha Allah.
Waxaa laigu yidhi in gaadiid badan aad maanta bensalka ka fiiqdeen, qaar kaloo badanna aad haysaan oo saldhigga magaalada aad geyseen. Si guud tirada waa imisa?
Wallahi hadee alxukmu sawaau liljamiic, dadku hadee xukunku waa u siman yihiin. Kolley amarkaas soo baxay oo 13-kii bishan soo baxay kuna ekaa 17-kii, muddo 3 maalmood oo kasoo bilaabanaysay 17-kii ayaa hawsha howlgalladaasi socdaan sidii la rabay ayna u socdaan. Inta badan dadkuna way u dhugan nugul yihiin in maadaama bensalka uu sharci darro yahay iyo muradaha dadan, wacyigelin badan oo babar socoto xagga howlgallada ciidamada iyo ciidamadii iyagu fulintoodii ku guda jiro. Inta badan waa ku guuleysanay howlihii bensal fiiqida, dadkuna way nala qaateen. Inta weli dhudhuumaalaysanaysana waxaan rajaynaynaa inay dariiqa saxda nala qaado doonto, waana ku guuleysanayna biidni illahi tabaaraka watacaala maalmaha soo socda.
Ma qof walba oo gaari wata oo bensal gaarigiisu yahay ayaa ka fiiqaysa, mise dadka qaar waxaa jira inay wadan karayaan aad u dayseen?
Absolutely, waa dhammaan, waa loo siman yahay. Hadalkan kaaga bilaabay alxukmu sawaa liljamiic, dadku way u siman yihiin. Yani waxaan la diriraynaa waa keliya muraayad bensal oo madow oo yani dadan, cid kastaa ha wadato oo aan ahayn gaadiidka dowladda oo ya-da la yidhaahdo. Inta kale dadku xukunka way siman yihiin, cid loo eexanaa ma jirto, cid laga eexanaana ma jirto.
Waxaa laga yaabaa taliya, maadaama amni dalka ka jirin, dadku qaar inay door bidaan inay amni ahaan u wataan si aan loo aqoonsan ama loo arag. Maxaa badiil aad u samayn kartaan?
Mar haddii oo amni ahaan ay dadku wataan qaarkood, dhanka kalean ka fiirinaynaa inta amni darrada uu keeni karana waa oo ciddii amni darrada samaynaysa lafteedu ay ku dhuuman kartay, kula isticmaali karto.
Wuxuu gashtaa shaatiga aad gashan tahay nooca uu yaallo standard ka qaataa noocaasuu gata. Marka dhanka kale aan ka fiirinay, markii akhafu dararayn labadii dhinac markaan ka fiirinay, waxaa yani noo soo baxday in yani guud ahaanba una sax ahayn in beensal magaalada Beledweyne laga wato, ciidamada amniguna aanay amniga ku xaqiijin karin, qof baabuur ku jiro oo aadan arki karin adigoo banaanka ka taagan. Marka waa in dadku si muuqaal caadiya loo arko qofka baabuur ku wato waxa uu yahay, ma dumara, ma raga, ma shan qofa, ma laba qofa. Waa in adigoo baabuurka imaan aada ogaan karto cidda baabuurkaas wato. Laakiin mar haddii oo baabuurkii uu dadan yahay, ma la ogaan karo, mana la xaqiijin karo amniga. Cid kastoo wax qaldan samaynaysa, keliya maaha cadowga yani oo argixisada, cid kasta oo ama kontrabaan iyo wax inay la dhuumatay iyo tuugadii iyo kulli waxay isticmaaleen bensalka. Marka si arrimahaas looga hortaga ayaan go'aamadaas qaadanay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu dhaqan geli doono, lagana waayi doono magaalada Beledweyne biidni illahi tabaaraka.
Waxaa jiray xog kaloo sheegaysa inaad maandooriyaha howlgalka laftirkiisa uu qayb ka ahaa oo aad la dagaalamayseen beero ku yaalla Beledweyne duleedkeeda, inaad tagteen meelo lagu iibiyo maandooriya noocyo ka mida, dad aad u soo qabateenna ma jirtaa?
Way jiraan. Mar haddii awaamiirtii soo baxday, yani qodobaday ka mid ahayd maandooriyo, iyadan waa ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciddii lagu soo qabtay inaan sharciga horgeyno. Inta kale waa kula joognaa, waxayna waddadaasayna marayaan. Ciddii haddii u hoggaansanto awaamiirtii soo baxday oo inaan lagu ganacsan karin, lagu isticmaali karin magaalada Beledweyne gudaheeda u hoggaansantayna, haddee waa fallahu camaa salafa, waa dembigii hore ciddii ka toobad keentana Ilaahay baaba jecele, annaguna waa jeclaanaynaa, waynan la tacaamulaysaa, waana isla dhaqmaynaa, waana isla joogaynaa. Laakiin hadda waxaan dareemi karnaa isaga laftiisu sidii hore oo yani banaanyaal u ahaa inuusan ahayn, lala xeeladaystay, laga tanasulay. Iyadana ciddii la xeeladaysto oo la dhuumatana waa godkeedan uga daba tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaa culeys ah oo jira ama soo kordhay oo amaamiirtan loo soo saaray ama amarkan loo bixiyey ee ah in bensalkiin lala dagaalamo, maandoorihiin lala dagaalamo, halka ay caadi ka ahayeen Beledweyne muddo ka hor?
Mar haddii amni darro uu keenay muraayadihii waa kuu sheegay oo aan la garan karin cid magaalada ku soo korortay iyo cid yani baabuurka noocu yahay iyo cidda wadato, waxaan door bidnay si yani loo ogaado, loo xaqiijiyo gaadiidka magaalada maraayo in oo loo xaqiijiyo inaan arrinkaas soo saarno. Dhanka kale maandooriyahoo kale waxaa dhacday in yani dad isku rasaaseeyeen, isku dileen, turiyo la isla dhacay, dad soo jiijiifteen laamiga dhexdooda ayaga daraagisa, khasaare fara badan geysteen. Cidda oo maxaan ku sheegaa go'aamada qaldan oo siinaa oo tuugaysi iyo in yani boobka iyo waxaas oo dhan iyo in la isdilo iyo yani go'aamadaas qaldan cidda bixinaysaa waa maandooriyaha. Dilal badan iyo dagaalo badan iyo rabshado badan iyo yani diin la'aan badan iyo wax badan aa ku soo batay. Marka sababtaasaa keentay in isagana qamriga iyo maandooriyaha iyo xashada iyo lala diriro. Caafimaad ahaana kuma wanaagsana, diin ahaana kuma wanaagsana, amni ahaana kuma wanaagsana. Marka adigu waa dareemi kartaa.
Muuse Salaad Weheliye, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Markana adduunka waxay la dagaalamayaan caabuqa coronavirus oo in ka badan 160 dowladood gaaray, waxaana la sheegayaa inuu yahay mid safmara. Waddamada Yurub oo ah dowlado waaweyn ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka la daaladhacaya. Tirada dhimashada wadarta guud ee caabuqan ayaa waxay kor u dhaaftay 11,000 oo qof. Yurub oo keliyana waxaa la sheegayaa in 5,000 oo qof ka badan ay ku dhinteen. Soomaaliya waxaa u diyaar garoobeysa caabuqaas, dadaal ayayna wadaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Hase yeeshee dalkan oo dhibaatooyin badan ka kabanaya ayaa meelaha qaar waxa ay sidoo kale ka jira dhibaatooyin kale oo caafimaad. Maamulka magaalada Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya waxay sheegeen in adduunka caabuqa coronavirus ay la dagaalamayaan, laakiin ayagu ay uga daran tahay maadaama hadda ay la daaladhacayaan jadeecada iyo dhibaatooyin kale. Tiradada ayaa u dhintay, kuwa kalena hadda ayay la xanuunsan yihiin. Ma jirto goob caafimaad oo dadkaasi lagu dabiibi karo oo ku yaala magaaladaas, waxaana ugu dhow Dhoobley oo dhowr kilomitir u jirta sida ay sheegeen, qof walbana aynin aadi karin, halka magaalooyinka magaalada inta kale ay ka go'doonsan tahay Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Abshir Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka magaaladaas ayaa iga warramay nolosha deegaanka.
Hosingu meel xuduudka ku taallo wey.
Haye.
Ahaanteed population dad fara badan baa degan.
Haye.
Ma laha goob caafimaad.
Haye.
Xanuumana waa iska jiraan oo sida xanuumaha iska caadiga oo bini aadamka la dhaqmo inta badan.
Haye.
Sidii elemiyada, dhiigkarka, sokorta, malaariyada iyo typhoidka. Haddana xanuumo kalaa soo kordhay.
Waa garta.
Wambiyood iyo xiiqla iyo jadeeca, oo jadeecada weliba fara badan ay ku haysa say marba u bilaabatay iyo sida fasaska u wada isma laha.
Haye.
Baadiyaha iyo magaalada labada way haysa.
Waa garta.
Sidaa weynay nolosheeda.
Maxaa marka ilaa hadda diiwaan geliseen tirada inta qof ay jadeecada soo ridatay ama hadday jiraan dad u dhintayba?
Ilmo saddex ciyaala u dhintay.
Waa garta.
Laba canug baadiyaha iyo mid magaalada.
Haye.
Marka mar dhow hadda oo adi sanadka dhammaadkiisii waxaa soo gaaray oloolihii tallaalkaa soo gaaray, mana uusan ku filnayn.
Waa garta.
Midda kale xilligii jiilaalkaa la jooga dhankan hadda ay naga jirto degmada Badhaadha ay naga jirto, waxaa nooga yimid shiimo fara badan oo xoolo dhaqato ah.
Waa garta.
Oo meelay gaareen sida meesha la dhaho Kormiyo kale, Faysaanguur oo kale, Santaara oo kale, shiimadii xagga ka soo noqotay oo dhankan dawda usoo dhawaatay yaa kulliga jadeecada qabta.
Haye.
Awalna dadkii u gaaray tallaalka ma ahayn.
Waa garta.
Marka niyow xanuumahaasaa ka jiraan.
Maxaa gargaar ama dawo ah oo aad hesheen oo dadkaas aad leedahay waxbaa loogu qaban karaa?
Niyahow wax daawo iyo wax gargaaroon hele ma laha. Meesha MCH baa ka dhisan, ma shaqeeyo, wuu xiran yahay. Qoladan AMISOMta degan waa meel nabadgelyo ay ka jirto, wax hay-ad oo ka shaqeeyana ma laha.
Waa gartay.
Marka meesha waxaa ka jira wax xuquuq biniaadanka ka baxsan. Dadka intaa dhan baa dadkan waa iska xoolo dhaqata, yaa hal hal halba kusoo kanayn ma yaalo.
Haye.
Uu leeyahay annagana wax ka qabadkeena uu iska ilaaday maamul macnaha heer degma ahna, heer tuulaan nahay, xitaa heer degma aan gaarsiisnayn. Jubbaland annaga waan kala xirana, Dhobley basaan isku furannahay. Marka wixii annaga aan ka qaban karnaaba iska yaraade.
Adeegyo kale oo ganacsi ama isbitaallo oo private loo leeyahay oo awood u heli kara ma jiraan?
Maya, wax yar barefadeedeeda ahoo iska kasi wax yar ah mawi, wax kale ma jiro.
Waa garta.
Farmashiyaal yareeda.
Maxay marku sameeyaan dadka xanuunsan haddaanan dawo loo hayn, isbitaallo meeshii oolin, idinkaynaan waxba u gelin, xaggee dawo u raadsadaan?
Niyow qoladan AMISOMta ayaa maalintii shan qof qaabishaa.
Waa garta.
Marka sidii dadka uu kala dareen, dadka dhiigkarka qabo, dadka islaamaha macnaha oo dhiig la-aanta ah, waxyaabahaas oo la geyn jiray.
Haye.
Haddana dadkaas qolada AMISOMta qaabishaa maalintii shan qof ay qaabishaa ciyaalka.
Ma ku filantaa marka maalintii shan qof in?
Maya, maya, maya. Dadka ninkii aad xoogaa dhaqaala haystana ama Dhobley aada ama qaxootiyadu la aada.
Waa garta.
Marka qaxootiyada daawo firiya laga heli jiray, xoogaa xuduudka culeys ka jira iyadana. Marka dadka inta badan hadda Dhobley la aada.
Waa garta.
Ruuxa jidka maran kale oo macnaha kibaandhada sharci waxaasana xagguu la aada.
Waa garta.
Marka sidaa wey.
Qofka allada kimbaadho heli karaa oo xaggee u aadaya marka? Ma Kenya gudaheeda ka wadaa?
Aa, Kenya guduhu aada qaxootiyada.
Marka qofkii Dhobley taga ma heli karayaa dawo ku filan iyo isbitaallo tayo leh?
Dhobley waa meel sidan dhaanto oo tu ganacsi heshaya iyo tii macnaha hay-adaha heshayaaba, Dhobley sidan way dhaanta.
Waa garta.
Tan way dhaanta.
Jubbaland ma la hadasheen, ma u gudbiseen baaq arrintiinan ku saabsan?
Dhowr maalmood, dhowr jeer, laba jeer horaan sana kale idaacada la hadal.
Haye.
Marka sidaa wey, hiiqleyda waa jirta, jadeecada waa jirta. Nin meesha waa hadda meesha markay daawo jirtaana wax baa ka dhiman lama dhihi kara, wax ka bilaababa ma jira meesha.
Waa garta.
Marka sidaa xaalkeeda.
Maxaa ku baaqaysaa maadaama aad leedahay xaaladdu ma wanaagsan?
Niyow hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqayaa meesha uu si goona gudoomiye ku-xigeenka nabadgelya ka jirta, AMISOM baa joogta oo ciidamanka Kenyaatiga AMISOM baa joogta, in ay dadkaas si micnaha xuquuqul bini'aadanka ku jiro ay daawo oola soo gaaraan.
Haddii waayo dhow ama waqti dhow dadkaas ay wax heli waayaan, maxaa malaynaysaa xaaladdu inay noqon karto?
Wax walbaa suuroobi kara. Jadeecadoo kale hadda coronavirus oo adduunka ka qaylinaya, annaga jadeecada nooga daran.
Haye.
Dhowr maalmood gudahood yaa waxaa ku dhimatay taarikh 15 iyo taarikh 18 saddex ilmood dhintay.
Haye.
Kuwo kalena way la xanuunsan yihiin.
Marka xilliga kuleylahana waa la jooga, dhulkana dhul aad u kulul wey. Marka in un haddii Ilaahay sakhirin culays kale sii bataa laga yaaba.
Gudoomiye ku-xigeenka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose oo ka hadlaya xaalad bini'aadanimo oo magaaladaas ka jirta ayuu ahaa, saaxiibayaal.
Guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa naga maqlaysan, waxaana ku guda jirnaa barnaamijka xog waraysi. Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay war qoraal ah oo ay soo saareen shalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka Garowe ee ka tashiga Puntland. Wasiiradaas waxay sheegeen in qodobo aan shirka looga hadlin laga soo saaray shirka gabagabadiisii, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada loogu gafay, raaligelin ay ka bixinayaan aanay raallina ka ahayn wixii soo baxay. Puntland waxay sheegtay in wasiirada lagu cadaadiyey qoraalkaas inay sheegaan, laakiin ay goobjoog u ahaayeen natiijada shirka iyo waxyaabihii looga hadlayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Dhabancad ayaa warbaahinta kula hadlay Garowe maanta.
Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markiiba horeba xusay. Arrinta kaloo aan rabno inaan war murtiyeedkan aanu ku war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aad uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aad u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogoshaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal. Gabagabadii barnaamijka ay ku dhowna, markan waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga dadki jaadka waaye waa shirbeen, waxayna yidhiheen: how Inaan jaaha wareernayo la waayay jaadkii waa jirta. Inaan jaaha wareernayo la waayay jaadkii waa jirta maaho.
Weliba Cabdullow qaadkaas la waayey meelihii lagu gadi jiray qaraa lagu gadayaa. Markaan arkay waxaan soo xasuustay Allah u naxariistee shiribkii Abwaan Bacadle oo ahaa qariya moosa qaadka roon ka qaalyarkana quud macaan qayaamana laysu qabsamaa.
Allah u naxariistaa Calijaree raba waa kii yidhi qayma u yeelay quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waam quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waambe.
War Abdulow gariya diirunu eedan goradaane laakiin waambun goradaane ka darti.
Horta maday Isaaqow qaraya diir iyo gorodaw marnaba ha isu dhowayne.
Warwar ma haysaana markii qaadka la waayey qaraha si fiican uu soo gooy.
Beeriyaa batay maa tiri.
Warjaadkan in la joojiye waa fiicneed, laakiin indheheedaan u jeeda ah oo berri u imaanaya.
Gardarradaas dawladdaa iskale hadduu berri yimaad.
Warwarka ha iga dhex geline, dawladdu maanta amaray soo saartay, waxayna tidhi rajactu tush xalaal 2 maalin diyaaraduhu waa furan yihiin.
War dawladu hukunja waa liyaa banaana oo la joojiyey banaan la jiifay banaan eh geeradna yeedana arti diyaarmaha degaasa hatana lama maalmoodka damba degaasa inoona erta nyaaw nyaaw an gorade ana.
War go'aanka dawladda ka soo baxay ee hawada 2 maalmood dib loogu furay sababta keentay ayaan idiin sheegayaa.
Ma Kenyaatigiiya carooday?
Ma maqalka horaa ku go'ay?
Ma Abiy Axmed ahan jabay?
War ma madaxda inay dhoofta rabta?
Warwarka hanaga waalinina dhegaysta. Diyaaradda Ethiopia Airways ayaa maanta Hargeysa soo aaday. In muddo abay hawada Hargeysa heehaabaysay baa la yidhi. Kadibna inta soo degi maysid la yidhi bay Ethiopia u jahaysatay baa la yidhi. Deedna dawladda Soomaaliya oo ka baqday xidhiidhka iyaga iyo Ethiopia u dhexeeya inuu xumaado ayaa u beer jileecdaa la yidhi. Soo deg baana la yidhi. Kadibna waraaq bay ka daba keentay ay 2 maalmood hawada Soomaaliya ku diyaaradaha ugu fasaxayaan.
War dawladdeena hawada waa fasaxday, waddooyinka ma fasaxaysa miya?
War naga tag, hawada Ethiopia martay ma dhulka Ethiopia martaa?
Marka diyaaradda Ethiopian ma waxaa la yidhi shimbirtii nabadee shalayta duushay shuuta u soo deg.
Hayehe alla soo degay soo degay saarkii dhuleedow soo degay. Soo degay soo degay waa dabaaldegaage soo degay. Miyay dhaheen?
Waxaan diidayaa oo diidayaa xiriirkoo xumaadan diidayaa. Ya ereena.
War dad waan laatiin diyaaradda keliya idiin muuqatee. Maanta waxaa soo degay ciidamo Itoobiyaan ah, waxayna buuxdhaafiyeen degmada Doolow.
War Maxamed Madoobe u socdaan.
War Axmed Madoobe Gadow waa laga gacan maroojiyey, laakiin sida looga qaadi lahaa Jubbada Hoose waa adag tahay. Maalmahaanna Afmadow iyo Dhobleyo u dhexeeya.
Aryaadhaha Axmed Madoobe iyo Jubbada Hoose oo dhan loo dhaafo minay run la sheegayo Jubbada Dhexe gacanta laguma soo dhigo.
War Jubbada Dhexe Arsenaalaa joogta.
Arsenaal nafteera ma laga cabsahaa mase waa laga xishoohaa? Waa la yaabay.
Arsenaal basraaba loogu tegi waaye, Jubbada Dhexe looga doonaya.
War dad waan laatiin horyaalka hadda wuxuu ka bilowday Janaala, Bu'aalna waa ku dhammaana.
Waradhaa Arsenal iyo Liverpool ayaa ishaya miyaad tidhaahdeen?
Kolley Man City kor bay kala socotaa ciyaartan.
Warnimayow, hadda ka horaa macallinkii hore Arsenal Arsene Wenger waxaa la weydiiyey ma taqaanaa waxa Arsenal looga yaqaano Soomaaliya? Markaasuu wuxuu yidhi waan aqaanaa, balse afkaygu ma karo inaan sheego.
Haa, macallinkii hore Arsenal mailka casaa.
War dhallinyaro la yidhaha Midow Bulsho oo dhisaysa waddada u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Gurceel ayaa waxay yidhaahdeen waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaa waddada Afgooye Muqdisho isku xirta oo wax looga dhiso adduunka, waana la dhisi waayey. Annagaa dhul lagu dhisi karoon cidina carqaladay karin haynee maa naloo keeno.
Waa runa, qalabka haddaan wax lagu dhisa karin sidii jin cambar helaxaa loogu dhegan yaha maa loo geeyo.
Aryaada waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu soo dhisayn xisbina lagu qaybsanayn isteed goboleed miyay lamaane iscaashaqaa xiriir ku samayn karaan? Yartaan u dabaaldegoon hilowga ku doortayay taageerada ha iska lumin. Ballamihii meherka iyo bajadka arooskanagu golaha shacabkuu hor yaal, ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Muddadii laynoo qabtiyo maandaydkii qoysaskaoo hortaa lagu kala tegiyo xeer hoosaadkana ha jebin. Wakhtigu waa gebagabe, waxaad ballan qaaday shalay adoon fuliyuu dhammaan runbaa kugu soo xusheeyey axdigii meel ha uga dhici.
Korkaagu qaac Jidaan dhisayna ma jacayl la dhisayaad adna noo keentay.
War Cabdullow, in waddo la dhiso in jacayl la dhisaabaa ka hawl badan.
Warnimayow, Robert Mugabe horey wuxuu u yidhi ninkii shan naag shukaansada dawlad waa dhisi karaa.
War Robert Mugabe runtaan ku jeclahay hadda kahor wuxuu yidhi baabuur cad inta lugtiisu madowdaha adduunka cadaaladu kama jirto.
Wuxuu kaloo yidhi digniinta keliya ee Afrikaanku qaataan waa bitri low.
Aryaadaha kulaylkii abaarihii iyo kulaylkii colaadihii iyo kulaylkii siyaasaddiyo kulaylkii karoonahoo iswada kaalmaystay baa laynoo wada keenayee kariimow naga kor qaad.
War Cabdulla, waxaa la yidhi inaad jeesjeesatiyo jacayl shaki baa la jira.
War waxaa kaloo la yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta.
War waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, adoo dabaq kula heshiiyey qol jiingada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waasaad rabteene.
War adawaa isku toositi kowdhe mayle erey gurigii jifilika dhisa iriida dhilaaliyaasa.
Warnimayo, beenta ugu weyn ee jacaylka waa marka uu qof qofka kale ku yidhaahdo la'aantaa ma noolaan karo.
War maanta geedkii kalamaan qarandumis iyo qoysdumisaa isugu yimid. Gabdhaha Soomaaliyeedna hankoolka hadalkiisa waa maqlaayaan.
Warwar ma haysaane, shirkii wadatashiga Puntland waatay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda federaalka. Go'aamadii ka soo baxayna waxbay ka soo saareen ayaa la yidhi. Laakiin waxaan ku riyooday intaysan Xamar ku soo laaban in la yidhi ka noqda.
Ka noqo ee kariinka tuug kawointaysan ku iman miyaa la yidhi?
Warwarkaan naga dhex gelinine, wasiirre Cawad ka mid yahay waxay dhaheen go'aammada intii federaalka wax ka sheegaysay raalli kama nihin.
Balbaladeenna yaa la tuuriyeen miyuu ka wade?
War maya, bariiskayga yaan ciid lagu shubinuu ka wade.
Ma wuxuu raalli ka ahaa madax bannaanida Puntland waa lama taabtaan.
Kadibna wasiirradii Puntland iyaguna go'aan kaley soo saareen. Waxayna dhaheen go'aannadii shirka ka soo baxay oo ay hadda diidayaan waxay ka ogaayeen goobjoogna way ka ahaayeen. Go'aammadaasina waa sidii loo gaara ayay dhaheen.
Yaa hadday mugga hore raalli ka ahaayeen xayka kadib uga naqaayaan.
War armay dib kala qaraadhaad.
War mayle erey rega gadiisidee geelna galaan galade nabad ilaalna go'aanka gadiisashoodiye ma dheer.
War sidaas ma ahane, wax gedgedi waxaa kula gadoomeena weeye.
War sidaas ma ahane, wasiiradu waxay ka baqeen xafiiska ka bax.
War gadgadiis goroorba biyaha kanagadaasa leeri.
War saas ma ahane, wasiiradaas markay Garoowe tageen ayaa wasiiradii ka soo jeeday Hirshabeelle ee Islow iyo Goodax waxay u tageen Muuse Suudi.
Ijaasi ka gaadadaayana.
Oo markaa in cudurku dawladda ku wada faafo wasiir waliba gobolkiisii aadaan laga baqay sow maaha?
Boowa dawladda Puntland warkeedu ishaafalata iyo ka noqnoqosho midna ma leh.
Warwar ma haysiine, Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu la kulmay ganacsatada gobolka Banaadir, wuxuuna yidhi sicir barar ma abuuri kartaan sababtoo ah diyaaradahan celineye maraakiibtii macaishadda keeni jirta ma aanaan celin, marka dadkeenna ha uga faa'iidaysanina korona.
Waa runtiisa, ra'iisul wasaaruhu ma ku daray Shiinahana dhakhaatiirta coronavirusaan ka dalbanaynaa.
War talow ganacsatada Hargeysana muxuu ula hadli waayey?
Wartaasay Muuse handaraaba leh hadla hadaloo usin handaraabanta.
Now demadayo Ilaahay baa wax kaa odhanaya, Muusena warkaaga garan maayo.
Naw ilaahayaa wax kaa odhanayadaada eebbaagoo adigana ilaahayaa wax kaa dhihi doona.
War ra'iisul wasaare Khayre dadkuu la kulmay waxaa ka mid ah dhakhaatiirta, wuxuuna yidhi dadka waa inaad ku wacyigelisaan koronaha iyo sida looga hortago, dowladdana aad ku garab istaagtaan dagaalka korona lagula jiro.
Oo kaalay, ra'iisul wasaaruhu miyuusan xayirin asagu kula madax kuu dadka ula kulkulmaya?
War la jiifiye bannaan la joojiye bannaan ulmaa u nabad in nolola leere.
War ra'iisul wasaaraha maxaad ka rabtaan? Kalamaanba maalin kasta geed kaley ku kulantahay.
War nin Ciise Jingad laydhaha wuxuu yidhi corona virus ka hortagga ha laga daayo, sababtoo ah wax kastoo laga hortago intay ku imaan lahaayeen ka yaraa lagula kulmaya.
Warwar ma haysiine, xildhibaanada iyo wasiirrada ka soo jeeda beesha Hawiye way shireen, waxayna dhaheen xildhibaanada Koonfur Galbeed beesha Hawiye waa ku dulman tahay.
Hiliq hiliq Koonfur Galbeedba Galmudug hal xildhibaan baa laga siiyey.
Warnimiyow lan welba masalaagi iskuingoolenka tukudee waa leere. Bilaaweng ma aha wallaahi han dhameen oo bilaahi loo dhameen hilkanaga bay hoos u dhigeen wallaahi han laga yeelin. War uniiba magaylina maysiinku gayliisii.
War waxay idin leeyihiin sidaan idinku lisnayd noogumaydaan hambayn.
War xildhibaanadii wasiirrada aad sheegaysaan waxay dhaheen 9 xildhibaanaa nagala sii Koonfur Galbeed, xaqna uma lihiin intaas.
War shirkan wasiiradii xildhibaanadu iskugu tageen wasiir Kharafaan waa u gembiyey.
War wal siinbadii ay buur beerka faladaan siin ari dhehang iyo eh.
Madowga beerta buur laga falayo midda golweyn ka baxaysa miyay ka qiimo badan tahay?
War Jubbada Hoose baabuur qaraxyo laga buuxinayaa lagu qarxiyey.
Qaraxiisii hadduu ku qarxay waa qarax, waana ku qanacsanna.
Yaahuu haba qarxee qaraxaas meeqaa ku qarxatay?
Warwar ma haysana, dawladda Jabuuti xadkii waa xidhatay cirka iyo dhulkaba.
War adduunka oo dhan xuduudaha xirtay, maxaa Jabuuti kaliya u sheegaysaa?
Soomaaliyaba maanta waa furatay xuduudaheedii.
Dadka maxaa loo yacdo loogu celinaya maana sii daayo.
War Liverpool sanadka hore keedaa iskale.
War canugaan faada xirta naga wada.
Annagu dawladnimaan rabnaa.
Naga taga, Allahaydin ammaano yeele.
Fariintaasi iyo xubintii kalamaan ee ka horreysay waxay qayb ka ahaan barnaamijka Xog Warays oad kala socoteen KNN. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hees ay ku luqeeyaan fanaaniin ka tirsan kooxda Hiddo.
Maanta, maanta maalin adduun dheh. Maanta, maanta maalin adduun dheh.
Beri mowdka gadaashi maxfalkii dhagarsoorka Muxammedow nabigeena Shafeeciisa midkii mowlaheenugu deeqanaa jannadii ku macsuumbe.
اللهم صل وسلم عليه.
Mowlaheenugu deeqanaa jannadii ku macsuumbe. Murtida dulucdeedu dad midkii wax ku qaadan hamaqla oo u dig weeye, hamaqla oo u dig weeye. Soomaaliya madaxdeedana, Soomaaliya madaxdeedana, iyaga waa mid ugaara, iyaga waa mid ugaara. Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway. Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway. Mar haddaad murugoto muusanaagu garweeye, yaa muwaadinku aaway.
Yaa masaarta ku oota oo yaa madiisha ku xirta, muslinka yaa naga sheegta, Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Yaa masaarta ku oota oo yaa madiisha ku xirta, muslinka yaa naga sheegta, Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh.
Soomaaliya magaceed leh. Masagayaa dhulku beerta, moygayaa ku cajiinta, midigta baahi kureeba, yaa muwaadin muwaadin, yaa muwaadin ku aaway.
Yaa muwaadin muwaadin, yaa muwaadin ku aaway.
Midabkaan iska raacnay.
Ciidankii dalkume yaa muwaadinku away? Muruq maalkirame yaa muwaadinku away? Mee aqoonyaankii yaa muwaadinku away? Ciidankii dalkume yaa muwaadinku away? Muruq maalkirame yaa muwaadinku away? Mee aqoonyaankii yaa muwaadinku away?
Murti abuurihime, culimadii dalkume, meendeer garadkii marwadii reer ka dhaqaysiyo suxufigii dalkume, mee barbaarki mudnaa. Murti abuurihime, culimadii dalkume, meendeer garadkii marwadii reer ka dhaqaysiyo suxufigii dalkume, mee barbaarki mudnaa.
Ceebtaan iska mayrno dunida noo martaye, yaa muwaadinku away? Ceebtaan iska mayrno dunida noo martaye, yaa muwaadinku away? Ceebtaan iska mayrno dunida noo martaye, yaa muwaadinku away? Ceebtaan iska mayrno dunida noo martaye, yaa muwaadinku away? Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu midayno.
Magaceena Soomaali meel sare saana u geyno.
Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu Garashadeeniyo maalkiyo awoodda aynu
Meel sare saana u geyno. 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 Meel sare saana u geyno.